Isku soo gaadaya.
Maqlo codkiina walaa.
Meesha waa la isku gaadaya.
Hadalkiina Afka inaad dhaqaajinaysaa waan arka, laakiin ma maqla. Aniga may maqashaan?
Degoo soo laabo, degoo soo laabo.
Haye, waan degaya oo soo laabanay.
Haye, waar heedhe, maxaa la isku soo gaadaya? Maxaa ka wadaa? Gabadha gabadhaad la sheekaysan kartaa?
Inta egasteedii weeye, Nicimo, maxaa khaldan?
Maxaad ka wadaa egasteedii weeyaan?
Macno inanta wala socon jirna weeye, inantanu anaa hore wala socon jirna.
Warkii baa Naciima, war jecelkaygaadan aqoon inaad u sheegto maba ahayn. Naciima Brink, inaad u sheegto maba ahayn. Gabadhan maa wada socon jirteen uuno?
Inanta wada socon jirnay, laakiin hadda ma wada socono.
Hadda ma wada socotiin miyaa?
Hadda Inaan cid bartay kasoo horjeedaa, inaan cidba bartay kasoo horjeedaa, ma garatay?
Dee Way ku jeceshahay, waa taa soo qabsatay. Dee maxaa ku dhacay gabadha? Markaa maxaa ku dhacay?
Mar labaad
Maxaa idinku kala dhex dhacay?
Wallaahi waxba nama dhaco, isfaham weyne, isfahan la'aan baa jirta.
Adiga afkaaga soo lagama hayn xataa tii oo aan daacad ahayn soo saar anaa ka keenaye, ma dhihino?
Ay, maya, anigu waxaas waa ifaakhoy, laakiin inantan waxa weeye waa isfaham weynay, macnow waa isla qabo weynay, marka ii bedel.
Tiimkayagaabaad ogeynba xanta freshkaan rabnaa. Tiimkayaga maba ogidba xanta freshkaan rabnaa. Dalaqa dalaq stageka xataa ilaa iyo stagekii wiilkii la odhanaya Khaalid Kaamil baan hadda ka hadlayna xataa wallaahi.
Kaamilka gabadhii way ceebaysay fanaankii.
Yaa.
Gabadhii way ceebaysay fanaankii, way ceebaysay, way ceebaysay.
Maxaa ka wadaa way ceebaysay? Anigu waxaan u teelo.
Waa ku maqlaya habar, may maqlaysaa?
Waadix, waa ku maqlaynaa kamarada.
Waarkayabe.
Ninkan habarre, ninkan beenaale, ninkan beenaale waaye habaryare.
Dadka
Horta bal wiilka ataagna, sug sug sug, shaydaanka iska naara.
Haye.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, nabadii naxariis korsaatay ku saliya.
Sallallahu calayhi wasalam.
Maxaa dhacay marka? Wiilka wuxuu dhahay waan sheekaysana, waa isfahmi weyne.
Sallallahu alayhi
Idinkana maxaa dhacay?
Waan sheekaysanay, ex-kaygi weeyaan.
Haye, waa siduu sheegay, haye.
Laakiinse hadda waxa kala maqnayn 6 bilood miya meelahaas.
Halkee baad isla gaadheen markii hore?
Meel fiican, meel adigu waa isla sheekaysanay 3 bilood.
Ma 3 bilood oo dhana? Haye.
Marka waa kaasoo xalaygii soo wacay igu yidhahda waa isku soo laabana, hadda naagtu raadinaya maxay tahay marka?
Waaryaae, waaryaae, xalay baabaad wacaysay, waa maxay?
Haddaba ma hadlaa.
Meelahaad galaysaa?
Habar ma hadlaa. Habar ma hadlaa haddaba? Iyadoo hadashaan aan hadlo.
Hadal. Hadal.
Waxa weeye inantan waxa weeye waa egaskeygi weeye, isku wadan baanu joognaa, isku meel baanu joognaa, ma garatay?
Haye.
Waxa weeye maalintanu guur ku heshiinay oo wada guur waan isguursanaynaa. Waxa weeye muddo waxaan sugayay malaha 4 bilood baan guurkeeda diyaar u ahaa.
Haye, war bal hadda arka.
Waxa weeye waxbaanu ku heshiinay, saddex mabda bay soo bandhigtay. Waxay igu tiri 600 garaamo dahaba igu meheri, 600 garaamo dahaba igu meheri, waa kow.
Waa kow, haye.
Xajka igee.
Yaa.
Xajka igee, xajkana igee bay tiri.
Haye, xajka igee iyo
Iyo 600 garaamo dahaba, anma dahabkaan qodaa.
Waa laba wax dee, laba wax weeyaan, haye.
Maxaa khaldan? Iyo naag hayla guursan, saddexdaaba i saxeex bay tiri.
Saddexdaas keliya soo bandhigataa.
Saddexdaa soo bandhigatay.
Haye.
De waxaan ku yidhi laba waan ku rumayn karayaayo, 600 garaamna wax weyn maahan ku dhahay, xajkana waan tegi karnaa, laakiin taa gabadh kale mayla guursanaysaa? Waxaan ku yidhi kuma jiraan ku yidhi anigu taas.
Haye.
Dee ragga damac iyo maxaa ahay iyo dacar midna kama dhammaato.
Oo halkii hal naagaba ma hayste, maxaad labada maad lacalla iska tiraada hore u socotid? SSC boy habartankii.
Maya, yar kadib aroos baanu tagnay, aroos baanu tagnay, wiil baaba iyadoo la leeyahay la barayo, la leeyahay wiilkana waa jacaylkayga iska baro, anaa ka arkay markaa ma waa iska daayay.
Oo gabadhii dhammayd waxaad aragtay iyadoo wiil dhan la baraayo, laleeyahay hebel ayaa wiilkan baro.
Way rag badan, way rag Way rag badan tahay, aa baro.
Markaa Naciima, iga daa, iga daa.
Say keliya wareysanaysaa, aniga ma ay wareysatid.
Maya, maya, suga daba Cadnaan, igal, igal muudka, igal Cadnaan, oo waxa waa la xalinaya, waxaan wax weyn maaha, muudka gal. Ku soco, ku soco Nutella, Ilaahay wuxuu kugu ogyahay sheeg Nutella, ku soco.
Runtaan kuu sheegaya, ninkan wixii kasta waa iskula heshiinay. Guurkii markan guurkii marayna baa waxaan ku arkay naag kale. Anu intaanu ninka igu arkin, ma garanaysaa, ka hor baa naag ku arkay, naagan garanayaa ku arkay. Kabacdina waa layga dul keenay, wuu keenay, wuxuu kuleeyahay ani afaraa lay baneeyey. Aniga hayabay gormo afar loo baneynaa? Anigii baaba hadda isguursana, guur ku heshiinaba.
Haye, warila annaka waxaa bal hadda dhegeysta.
Hadda weydii, maktoobad keenaya mise naag buu saa u raadinaya hadda?
Waryaahe, waryaahe, Cadnaanow, Cadnaanow, dhegaysatee. Gabadhaa yar quruxda badana kula dal kula joogta weeyaan. Kowdhe, wiil baan soo saarayaa, waa laydin dhex gelayaa, caashaqii halkii baa laga sii qaadayaa. Maxaa ka leediin, walaal?
Anigu caashiq mar gaaru mahi dambo inantaa la galo, inan kale ay bar Naciimaay. Hantideediyo maalkeeda ku baabaaday, inantaanu mar dambe kusoo laaban maayo.
Hantidaydiyo maalkiya ma daayeer baad in badan ahayd?
Maxaa daayeera? Telefoonkan ay TikTok kaga jirtaana iibiyey.
Hal telefoon.
Dhegayso, dhegayso, telefoonka life kaga jirta xataa anaa igu yidhi naareerku waa reer isku dhamaadee. Suga, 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 labadiinuba suga.
Telefoon iyo hal telefoon iyo hal laptop buu ii iibiye weligii, waa beenaale.
Waar hayaay, muxuu ku iibiyey? Hal laptop iyo naa ka soo bax muudka, maxaa tiri?
Anaa hadda ku hadlaayo, telefoonkan isagaa ii iibiye, hal laptopna uu ii iibiye.
Sug, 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 sug. Horta shaydaanka mar labaad iyo mar saddexaad iyo ma afraad balaa naara. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhaa. Bismi illahi raxmaan raxiim dhaa. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ku salliya. Ma joogaan dadkii oo walaahi, wallahi arrinkan waa la dhammaynayaa, ma foga, wallahi ma foga, walaalo.
Naciima, anu markan telefoonka u iibiyey ma garba intay hablaystu
Waar sugtee, war sug, warya, warya, ha ceeboobin. Mr Telefon baa dhow lagugu dhajinayaa. Sug, sug, yaan magacyo lagu soo qorinay. Suga, suga, yaan hadhow magacyo lagu bixine. Naciima waa kuu digtay, suga. Waxaad samaysay baa daanyeer baad ahayd oo dee gabadha dee waa gabadhaad xanaanaysanaysay oo reerkaagii baad ka dhiganaysay. Suga. Horta Maxamed Weli ma joogaa? Maxamed Weli dee waa wiilkii oo maasha Allah. Heshiis baan wallaahi gelaynaa iyo bilaahay. Sug, labadii noo muudka igu jira. Maxamed Weli ma joogaa?
Run bay iga tahay, run waa run.
Wallaahi dhade.
Wala waa run, habaryaar, maxaa been miyaa lagu dhaartaa? Waa runtay.
Okay, sug haddaba, dad baa soo qoraya, way ciyaarayaan, ma ciyaarayaan guys. Horta Maxamed Weli ma joogaa?
Laakiin Naciima ma hadlaa?
Dee sugdee, waad hadlaysaa walaale, sug bal. Meesha waa la xalinayaa, waxbaa yara yimi daanyarnimadii iyo waxaas naga daaya. Tiimkaasoo waxaad wadaan waan soo saaraynaa. Tiimkeeni guddigii ma joogtaa? Maxamed Weli wuu joogaa, yes, waa kana guddigeeni weeyaan. Maxamed Weli, Maxamed Weli oo walaalo, requestiga soo gal, requestiga soo gal Maxamedow. Maxamed Dheer ma joogaa? Maxamed Dheer, aadna soo gal bal requestiga walaalo. Waynu xalinaynaa arrinkan, wallaahi bilaahi. Laba qof oo wax ka yara dhaceen oo dhallinyaraa weeyaan, waa la xalinayaa. Yaan tuuraa dee walaalayaal? Waan tuurayaa dadka dhanba dee. Maxamed Dheer ma lagu soo qaban karo, Maxamed Weli oo ma lagu soo qaban karo. Qofoo israadinaya un la iskuma daro. Laba qofoo isyaqaanay, meelaad istaqaaneen baa wax la dhigtaa. Gabadhi xataa hadda waxay tiri, waryahay, ma toobad keenaysaa? Wiilku waa sira giijinayaa, telefoonkaa dhan isagaa iibiyey, laptopkii adduunka. Waa laba qof oo isku dhammaaday. Marka Maxamed Weli ma joogtaa? Maxamed Dheer, isug walaalo, oon ku mahad celinaya inaad soo qabtay. Suga, arrinka waa la xalinayaa. Maxamed Weli ma joogtaa?
Haa walaal, waa kula joogaa.
Maxamed Weli, arrinka waa dhegaysanaysay. Labada qof annaga haddaan israbin ma isku kabayno, laakiin anigu waxaan arkaa laba qof oo dhallinyaraa oo qurbaa jooga, intaynu dad oo ma aragtay kala fog oo aan is aqoon isu raadinayno, labadan qof ee already is yaqaana bal aan la hadashiino, talo iyo tusaale siisiin. Ku socda, anigu waa ka baxay.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Si fiican waa ii maqashaa, sooma?
Aad iyo aadna labadiinuba waa ugu mahadsantihiin sida aad usoo qabsateen guddigii qolka.
Aad iyo aad.
Yes, waa idin maqalnaa, waadixaan ku maqalnaa, ku soco.
Aad iyo aad. Waa mahadsantihiin dhammaan golaha waa salaamayaa. Walaalkii Maxamed Dheerna waa salaamayaa. Cadnaan, adigana walaal aadan kuu salaamayaa. Nutella, adigana sidoo kale.
Dad islaam ahaan nahay, haddii dad haddii ay wax dhex yaalaan, mar kasta waxaa fiican in maslaxada la raadiyo. Laba qofoodoo waxaa tihiin, sida hadda aan dhegaysanaynay, isyaqaana, walaaloobay, xiriir dhex maray, muddo wada socday, balse intii walaalkeen Cadnaan sheegay iyo inta ay sheegtay walaasheen Nutella, wax lagu kala tago oo axdigii iyo isbarashadii iyo guurkii wax looga tago ma yaalaan. Cadnaan, adigaa hadda hadalkuugu bilaabaya, adaa nin raga. Gabadhan walaashahay waa baratay, heer waxaad la gaartay inaad jeclaatay, aad guur ku soo qaaday.
Sax.
Walaale, mararka qaar markii aad axdi gasho, sacrifice badan buu kaa rabaa.
Sax.
Ma dhacdo in laba wada socotaahi ee probleme aysan soo dhexgelin, ma dhacdo. Wax kastana xalay leeyihiin. Waxaad aqbashay saddex shuruudood. Saddexda shuruudood ee walaalo kugu xirtay, sida aad noo sheegtay, waa arrinta dhaqaalaha, dahabka 600 oo gram, in aadan la guursan, iyo midda saddexaad haddii aad ii iftiimiso oo aad qaadatay. Labaad aqbashay, mid baa diiday, midka xajka, maasha Allah. Ayaduna gabar yacni caqli badan ee saddex shay codsatay, mid oo ah xagga dumarka masiirka dartii ay rabta inay kaligaa ku lahaato. Waxaanan dareemi karaa haddii ay diiday inay rabto inay kaligeeda ku yeelato, macnaheedu maxay tahay? Way ku jeceshahay. Inay xaj tagto ay adigana aad isla socotaanna, iyaduna waa mid xag diiniyaho oo arrin layda Ilaahayda idin abuurtay, idin faray ayay rabtay inay kula gudato. Waa labo. Midda saddexaadna, dee dumarku dahabka waa jecel yihiin. Arrimahan yararka hadda aad ka hadlaysay, waxaan ku dhihi lahaa aniga, ninka ragga ah gabadha wax kasta waa siiyaa. Social media arrintaas taasi magac kale u yeeleen, laakiin maaha. Gabadha Soomaalida ah oo walaashaaye inaad qurxiso, tirahda bilis, wax ka faan jecel ma jiro. Wax allaala waxaad gabadhaasi siisay, nin raga, nin karameyd tahay, ma garata? Marnaba niyadaada afkaagana iysa soo qaban hadday taagan tahay iyo dan. Waxaan rabaa walaalle, gabadhii wakhtigaas aad gelisay oo wakhti intaa la eg kaaga lumay, ee jaceylka aad u qaado, guurkeedu aad rabtay, maanta waatanaa iyadoo 6000 oo ruux dad ku dhow ku daawanaya ka hor joogtaa. Nin calafdoon ahaa tahay, guri baa rabtaa inaad dhisato. Gabar hadda iyo kow aad wakhti geliso, gabadha tani aad taqaano oo guurku aad ku heshiiseen oo marxalad fiican aa isla gaarteen, sidaa u fiirinaysana waa dareemaya gabar qurxoon waaye, maasha Allah, waad nasiib badan tahay Cadnaan. Ma jiraa?
Fiirsanaya, haye.
Waxaan rabaa adaa nin raga, gabdhuhu waxay yaqaaniin midi midi ku taag. Gabadhu hadday maseer badan tahay, haddii nin ay kugu aragt, gabar ay kugu aragtay in ay ku cadow jibiso oo ay nin kale ku tusto, way dhacdaa mararka qaar, especially markay ku jeceshahay, sababtoo ah intii aad wada socoteen kuma aada arkaynin timinka, waktiga timinka aad ku aragtay. Bal eeg adiga ruuxaaga in xoogaa dhiiggaaga la kariyo waa meesha way ku jirtaa oo way dhacdaa. Marka walaalkeeyow, ayaduna waa la hadli doonaa. Adiga maanta golaha Naciimaan ku jirtaa, golaha Calafdoon baad ku jirtaa, gabadha walaasheena waa joogtaa, iyaduna waa la hadli doonaa. Adigu qof maslaxadda islaamka iyo dadka walaalahaaye nin qaadanaya ma tahay?
Inaad hadalkaaga dhammayso waan qaadanaya waxba, laakiin inaan hadlaan rabaa.
Waan ku siinaya hadalka, waan ku siin doonaa intaynaan bilaabin.
Yacni muhiimaddu waxay tahay intaas aan usoo marayay, maslaxad diyaar waa u tahay, soo maa?
Haye.
Waa mahadsan tahay. Walaashay, adaan kugu soo laabanayaa Nutella. Cadnaan, adagaa doortay, adaa la sheekaystay, adaa guur kula heshiiyey. Wiilaadan jeclaynne guur kulama aada heshiisay.
Horta Maxamed Weliyow, Maxamed Weliyow.
Ma waa kuu soo noqonaya, Cadnaan, waa kuu soo noqonaya, raalli naqo. Maanta marxaladda waxay maraysaa madashaananu ku jirnaa, dadka islaamkana waa maslaxa laga taliyaa. Maanta Nutella walaashay, maslaxad diyaar mau tahay inaan ka talin?
Haddii anuu sidan saan rabo hadduu yeelayo waa ka ahayd raali, haddaanu sida haddaanu yeelin laakiin.
Yeelaayo iyo yeelayna hadda ma taala, maslaxad diyaar mau tahay?
Saan rabo hadduu sidii hore iska soo bedelaya waanu ahay, warka waa cadiya mo.
Diyaar waa tahay, waa mahadsan tahay. Maxamed, wax ma ku daraysaa inta Maxamed Dheere? Muhiimaddu waxay ahayd inaan aragno inay labadoodu maslaxad rabaan, maslaxaddana diyaar bay u yihiin, waan geli doonaaye ku soco. Cadnaana wuu hadli doonaa, ayadana way hadli doontaa.
Okay, horta waa wada salaamantiin dhammaantiinba inta madasha joogto iyo walaaladay. Horta waxaad ogaataan qofna qof ma qasbayo, bes waxaan ka shaqaynayno waxa weeyaan wanaagga iyo walaaltinimada iyo farxaddiina. Qof walba choice buu leeyahay, ma isku keen qasbayno. Taa horta waa inaad la socotaan. Tan xigta, gabadha number one ah ayadaanu wareysan doonaa, kadib wiilkana waa wareysan doonaa. Idinkuma dheeraan doono, nin walbaba howl buu ku jiraa, idinkuna dee howshiina baa wadataan. Mid iyo labo waxaan dhihi lahaa, intaad cara hadli laheedeen idinkoo qoslaya inaad hadashaan baa horta ka jeclaan leen, number one. Number two, haddaan kaftan yar idiin raaciyo labadiinaba, haddii ay prank-i amba dee qaraaxaysi ay tahay inoo sheega, yaana waqti la wada luminin. Haddii ay xaqiiqatan tahay oo Ilaahayna idinla ogyahay, farxaddiina ayaa farxaddeena ah. Waxaad idinku ku qanacsan tihiin gabadha walaashiina halkaas fadhiso iyo unta islaama oo idin daawanayso baa inoo muhiim ah. Taana waanu u baahanaa. Wixii hadala waanu gudageli doonaa. Wax oo dee maanta gar laysku haysta maaha, waa in yar oo isfaham la'aan ah, waa in yaroo isfaham la'aan ah ay tahay 600 oo garaam oo dahaba oo laga hadli karo.
Laakiin caawa naag baa lii raadinayaa, soo ducee in naag fiican aan helo.
Fiican.
Niyada ka sii daa buu ku yidhi, niyada iga sii daa waaya taasi, no, niyada iga sii daa.
Anigana niyada iska sii daa wanaagsan oo joof iyo joorad lala sugaya, ma fahamta? Wiil wanaagsan ma fahamta?
Diyaar weeye, diyaar weeye.
Laabtoobkuna wuu
Ana jacayl ma jirayo, jacayl ma jirayo, laabtaan baa la sugayaa. Yaa maxaa hala?
Alla, thank you Cayuush walaal. Alla wiilasha Soomaaliyeed wanaagsanaa, alla wiilasha Soomaaliyeed gobsanaa looyo ah.
Gabarh Soomaaliyeed in nafta loo huro, gabarh Soomaaliyeed in nafta loo huray mutaysataa. Waxaan waa dhididkayaga, annagaa usoo shaqayna, inaan kaga farxinaan diyaarunay, soo maaha?
Wallaahi bilaahi.
Awal buu cunay.
Waa amazing wiilasha Soomaaliyeed. Gabdhaha annaga intaan kibir ka qabno wadha waxaan leenahay makhasab baan kaaga qaadnay, waaryaa bax baan leenahay moogta. Amisha soo dhawo ugu nabal. Alla wallaahi bilaahi wanaagsan.
Uuna waa dhowahay, waa mahadsantihiin, maasha Allah, waa idin salaamaya
Kamarada bigwac ka sii walaalo.
Ii soo dir, mama aqan si loo furtay.
Maya, wallaahi bilaahi wiilasha Soomaaliyeed ma aragta, wallaahi ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, Ilaahow noo daa wiilasha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam qaali, kamarada bigwac ka sii. Waa kaa abababababababa inaad ir soo dhawow.
Inaadir waan dhowahay, waa idin salaamay dhammaantiin. Nicima si gaaraan kuu salaamay, in badan baan kugu xidhnaa walaal, caawa igu horeysa.
Abababababa, waa kaa qaadnay, waa taa xabiibati, salaanti waa dejinay.
Reer Germany baan ahay.
Haye.
Waan soo dhaweeyay dhalinyartaana, sheekada waan dhegeysanay, waan soo dhaweeyay.
Hvad siger du, høj? Høj, det jeg siger det sådan, du ved, salaan. Wiilkayga wuxuu yiri waa saa maxaa u leedahay salaana dadka u fidinaan dhahay.
Qaaliye.
Askariyad baan idho salaantan u saarayaa dheh.
Ha, I'm military. So in hello, then good, yeah. Qaali. Dee wiilka waa ya wiilka waa ka weyn taha u malaynaa no.
Haa, natulish, anu waxaan rabaa adigu 30 iyo dheeraad ilaa 45 intaa. Inankan wuu iga yaryahay. Aad baan kuu salaamayaa in adeer.
Oo xagee inuu jiro waaye marka, xagee inuu jiro, xagee ninku inuu joogo?
Deutschland qura, meel kale kama rabo.
Okay. Waayo haddaba Amiisha ii soo qabso ama kamarada ii soo qabso mar labaad aan wiilka ugu xurreeya raadiye.
Haye walaashi macaan, waan ku salaamaya adigana yaa ay badhada iska yareen.
Edo, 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 edo.
Way kugu sii tuftay ee tira ay baadhada iska yaree kulaha. Alla wallaahi billaahi yaa. Waa wareey, habaryartay baan soo qabtay. Habaryartay baan soo qabtay. Bal aneega inay real Solomadow tahay. Geenyada Solomadow ba'a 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 ba'a. Oo habaryartay, war habaryartay soo dhawaaw oo kamarada fur. Wallahi waa geenyo Solomadow. Ba'a ba'a, habar waa kuu taagana. Yaa geenyo Solomadow muud bayna gelisay dee. Sug inay geey abababababa. Habaryar soo dhawow. War geenyo Solomadow de maxaa dhacay yaa? Dagaal bay ku jirtaa baan u malaynaya, waa Solomadowe. Waa taa kamaradii wixii furi weyday. Waa taa la soo wacay jiito.
Tan waa la soo wacaya malaha saaxiibka.
Habaryar macaanay soo dhawow.
Waa wacani habarseetii.
Habar waa fiicane, da'daad ma noo sheegi kartaa qaaliye?
28 baan jiraa.
Runta sheegtee.
Run baan sheegaya.
Ee xagaad joogtaana, maasha Allah?
Burcaan joogaa.
Maanaan garanay Burco joogto. Maxaa ka leedahay Cadnaan oo gabadhan dee?
Wallaahi walaal, dadkaan iswaraysano, inanta wax isweydiino.
Haa, iswaraysta, waa aamusaa, iswaraysta.
Maxaa tiri, misaan jiraa walaalo?
28.
Dhowr baa qarsoone. Waxa weeye soo dhawow, laakiin walaal 28 dee aad baad u weyn tahay. Anigu 23, 24 baan rabay, 25.
Haa, nuuna toodiga yarta.
Nuuna ah. Soodiga ku yaraa dalacay habar yar. Waa iska Solomada u dulqaaday.
Wiil yar wey, waa dhali karaya.
Solomada saasay waa dalcad yihiin, habar yar ay weeyaan. Iska raala habar. Habar macaana in yar haddaba ii soo laabo qaaliye. Haye habo, haye, haye. Habaryartay dee weeyaan moogtahay. Habaryartayna dee habarteeday ka tahay. Yaa. Waa habaryartay. Yes! Habaryartay waaye, habaryaraha iyo abtiyaashay aad baan u jeclay. Been ma idin sheegaye. Meeshaan maanta fadhiyo habaryaraha iyo abtiyaasha baa saaray, wallahi been ma idin sheegaye.
Laakiin
Iyo guusha aan gaadhay habaryaraha iyo abtiyaasha baa saaray, so I love them. Salaamu calaykum Ifraaxay, soo dhawow. Venga. Ifraaxay soo
Mama joogtaba?
Haa, Ifraax baan soo saaray. Ifraax baa hadda joogta. Ifraax ma ujeedid?
Ma arko, nafsi bay haye, waan arkaya, nafsi bay haye, ma arko.
Geeya Solomado.
Iminkaa sax imaan yar.
Waxaa joogta Ifraax Raaxo. Ifraaxay soo dhawow qaali.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi.
Waan dhowyahay walaal, waan dhowyahay Nicima.
Xageed joogtaa qaali?
Waan dhowyahay. Walaal, Jabuuti baan joogaa.
Da'daadu waa imse qaali?
Walaal, waa 30.
Maasha Allah, waad ka weyn tahay. Hal mar baan wax u baadhayaa, waan kusoo Ifraaxay.
Haa.
Hal mar baan
Yaa anigu iska degaana ciima meesha waxba ima socdaan.
Marxaba.
Nafsi bay haye, waan arkayaa.
Waayo. Waan ku sugayaa Nicima.
Haye, waan kusoo qabanayaa qaali, iisoo qabso. War hal mar baan wax ku raadinayaa bes, waa dhamaatay markaa.